Haddii hore loo qaban lahaa shirkaasoo wakhtigii lagu muddeeyey dawladdu ku muddeysay ee madax dhaqameedkii ku muddeeyeen beelaha Garxajis iyo beelaha Ciise Muuse ay qabteen ee la isku afgartay ee heshiisku ku dhacay ee lagu saxeexay, haddii lagu qaban lahaa oo sidiisii lagu qaban lahaa, dee tii shalay dhacday, tii darra dhacday, midna ma dhicin.
In magaca intaa leeg ardaa ama jifo ama shakhsiyaad mashruuc soo qaatay gobolka dagaal ka ridaanna ka aqbali mayno, kulamana soconana, ku raaci maynana. Cadowgu hareeraheenuu jooga, meel walbuu naga xiga, ninkii dagaal u hamiye degle dee faramaha tago.
Waxaanu leenahay qarankana hala difaaco oo iyadana meel ha looga soo wada jeesto.
Taa Celaf Weyna iyaduna runtii aad ba soo noqnoqotay, dad walaalo isku dhimanaya, cuqaal baa joogta gobolka ka tirsan, iyagana Ilahay hawshaa u fududeeyo.
Cuqaasha iyo madax dhaqameedka mid ka mid a beelaha dega gobollada Togdheer, Sanaag iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay Burco ayaa ka hadlay shaqaaqadii maalinimadii shalay ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, taasi oo u dhexaysay laba beelood oo halkaasi wada dega. Madax dhaqameedkan ayaa ku baaqay in beelahaasi ay nabadda meel uga soo wada jeestaan. Geesta kale, madax dhaqameedkan iyo cuqaashan waxay wax laga xumaada ku tilmaameen jabhad maalinimadii shalay gaadiid ka kaxaysatay magaalada Burco. Madax dhaqameedkan iyo cuqaashan oo hadalkooda sii wata waxay baaq nabadeed u direen beelaha wadadega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo colaad soo noqnoqotay ay ragaadisay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan halkan ku fadhinaa cuqaasha beesha Muuse Care, jiifkii guud iyo oday Khadar iyo anigoo ah Caaqil Fawaad Caaqil Xirsi Qulaan. Waxaanu ka hadlaynaa saddex mawduuc oo yaryar oo koob kooban oo ay noqotay lagama maarmaan inaanu ka hadalno: xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda gobolka Togdheer iyo xaaladda Ceel Afweyn. Saddexdaa qodob ayaanu dul istaagaynaa oo mid walba si gaara u dul istaagaynaa. Qodobka u horeeya ee aan ka hadlayaa waxa weeye xaaladda gobolka Togdheer. Xaaladda gobolka Togdheer waxaa soo noqnoqotay oo si fool xun u soo noqnoqotay oo si aad mooddo in dana shakhsiyaada laga leeyahay uu soo noqnoqotay dagaal kale Cali Saahid ka dhacay oo aan ka mid ahaa guddidii 42-ka xubnood ama 84-ka xubnood ee u dhaartay, ugu dhaartay nabadgelyada gobolka iyo ta dalkaba in lagu ilaaliyo lagana shaqeeyo wixii labadaa beelood ee Ciise Muuse iyo Habar Yoonis walaalaynaya ee isu soo dhoweynaya ayaanu ku dhaaran. Waxaa muuqataa in shirkii loogu baaqay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis dib loo dhigay, cid dana shakhsiya leh oo dana gaara leh ay dib u dhigeen. Haddii hore loo qaban lahaa shirkaasoo wakhtigii lagu muddeeyey dawladdu ku muddeysay ee madax dhaqameedkii ku muddeeyeen beelaha Garxajis iyo beelaha Ciise Muuse ay qabteen ee la isku afgartay ee heshiisku ku dhacay ee lagu saxeexay, ragga ka saxeexay baa ka mid ahaa. Haddii lagu qaban lahaa oo sidiisii lagu qaban lahaa, dee tii shalay dhacday, tii darra dhacday, midna ma dhicin. Waxaan halkan leeyahay oo aan soo jeedinaynaa tacsi baanu diraynaa. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dadka Cali Saahid degaa waa dad ehela, waa dad qaraabo ah, waa dad inan iyo abtigi weeye. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la qaato oo meel ha looga soo wada jeesto. Ninka wada fidmada, ninka wada fidmada meel ha looga soo wada jeesta baanu leenahay. Waxaa naga go-an annaga inaanu fidmadaa meel uga soo jeesanno oo waxaa la yidhi saxaro ul dheer baa la iskaga fogeeyaaye aanu ul dheer iskaga qabanno ayaa naga go-an. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabad baanu ku baaqaynaa, nabadda ha la ilaaliyo. Qodobka labaad, waxa Burco shalay ka dhacay wax aad iyo aad iyo aad u fool xun oo aanu aad u diidnay oo aad u suluugnay. Waxa weeye iyadoo nabadgelyadii la ansixiyey oo lagu ansixiyey si wanaagsan oo qurux badan oo odayaal madax dhaqameed ay buurta Gacanlibaax ka soo rogeen inamadii, in Burco la soo galo, fadqalala lala soo galay. Taana waxaan u aragnaa wax khalada. Waxaanu leenahay maanta ciddii wax geysata ama ciddii dhibaato geysataa dee iyaday gaar u tahay, iyaday shaksi u tahay, iyadaa far lagu tilmaamayaa uun. Taana waxaan leenahay aad baan uga xunnahay in gobolka horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo wada jirkiisa dee meel looga soo wada jeestaa baa loo baahan yahay oo laga digtoonaado waxaas aanay mar dambe nagu soo noqon. Qodobka saddexaad ee anigu aan ka hadlaya waxa weeye arrinkii Ceel Afweyn. Ceel Afweyn cuqaal gobolka Togdheera oo aanu xullay ayaa loo diray oo isku dhafan. Cuqaashaana waxaan leeyahay Waxaa ku maqantihin waa nabadgelyo. Waxaa ku maqantihin waxa weeye dad walaalaa oo ehela inaa ixlaas ka dhex dhalisaan. Waan idinku bogaadinaynaa, Ilaahay ha idinku guuleeyo, waanu idiin soo ducaynaynaa. Ciddii idii qabsoomi weyda ee u qabsoomi weyda cuqaasha ama waxgaradkaa halkaa jooga ee ku sugan inay meel uga soo wada jeestaan baan iyadana ku bogaadinaynaa oo aan soo jeedinaynaa. Qaranka guud ahaan, ciidamada qaranka waa bogaadinaynaa. Ha la isqoro sida wanaagsan ee u socotay maalmihii u dambeeyeyna si wanaagsan bay u socotay. Kolley horraantoodii waanu geynay. Waxaanu leenahay qarankana ha la difaaco oo iyadana meel ha looga soo wada jeesto.
Shirkan jaraa'idaan maanta qabanayno waa shir baaq nabadeeda oo runtii aan aada uga xunnahay dacdadaa ka soo noqotay Cali Saahid. Ugu horrayn fitnadaa dacday, ciddii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, ciddii wax ku waxyeelowtayna dhaawac ka soo gaaray Ilaahay bogodayo. Runtii waan ka xunnahay Cali Saahid. Waxaan ka soo noqnoqonaya laga dondoonaya weli maanaan garan, weli maanaan garan. Dad walaalaa oo ehelaa oo 100 sannadood wada deganaa waxaan maanta laga dhex doonayo weli maanaan garan. Dhulka horta marka hore Ilaahay baa leh. Dhulka horta marka hore Ilaahay baa leh. Marka makhluuqiisa loo soo gudbana ciddii camirtun baa leh. Iyadoo dhulku Ilaahay leeyahay, hadduna Ilaahay wuxuu yidhi qofkii camirun baa leh. War dad ehelay oo enankii iyo abtigii maanta in la kala sheegto oo leeda adna hebelow deg, adna hebelow aa deginna, waa ceeb, waa mid subxaanallah weyahay, waana foolxumo weyahay. Ciise Muuse iyo Habar Yunis waa heshiiyeen, shir weyn baa Burco lagu qabtay. Guddigii guud waa joogtay ee Habar Awal iyo guddigii guud ee Garxajisba waa joogtay. Go'aamaa laga soo saaray, xukun baa laga soo saaray. Anu maanta waxa odhan lahaa farta yaan laisku fiiqo, ciddii khaldan ganaaxeedii xukunkeeda la mariyo, ku doona ahaadee. Laakiin laisku hursanaadaa khalada in magaca intaa leeg ardaa ama jifo ama shakhsiyaad mashruuc soo qaatay gobolka dagaal ka ridaanna ka aqbali mayno, kulamana soconnana, ku raaci maynana. Anu waxaan odhan lahaa arrinkaa fitnadaa laga hortago, faa'iido ku jirta ma jirto. Cadowgu hareeraheenuu jooga, meel walbuu naga xiga. Ninkii dagaal u hamiye degle dee faramahaa tago. Gobolkan Togdheer wax alla wax yaalo laga dhex doonayo anagu maanaan garan, kulamana soconnana wey. Go'aamadii ka soo baxay shirkii labada beeloodna wax alla wax ka fuli ma jiro. Saacaddaa magihii maa la bixin. Shirkii shakhsiyaad gaara oo guddi sheeganaya dib u dhigay. Cidba kale maa tashan markay shirka dib u dhigayeen. Sabab alla sabab minka saacaddaa magihii u maqan yihiin la garan maayo. Waxa la isku ogaa in marba 10kii casho iyo 20kii casho maamulka gobolka odayaal saaro oo lasoo maro dhulkii dadkii la walaaleeyo, taana maa fulin. Anuu waxaan odhan lahaa eedaas waa fara badan tahay. Arrintaa Cali Saahid dowladda dhexe, salaadiintii labada dhinacba, guddigii Garxajis iyo salaadiintii Subana walba iskugu yimaadaan Burco, arrinkaa waxa laga qabto si daqsana waxa laga qabto. Go'aamadiina waa la fuliyey, gacan bira lagu fuliyey. Ciddii khaladka ku caddaadana ganaaxida laga qaadana yaanuu soo jeedin lahaa. Taas waa ta Cali Saahid. Mid waa xaaladda guud ee Burco aan ka hadlayo, ee nabadgelyada Burco aan ka hadlayo. Runtii Burco waxaa ka dhacay shalay arrin shaniic, arrin aad u shaniic foolxun, shaniic, iyadoo duhur cad oo maalin cad gaari laga kaxaysta magaalada. Anuu garan maayo arrinkaas wuxuu yahay. Dadka qaar baale waa jabhaddii Gacanlibaax. Jabhaddii Gacanlibaax shalay waata iska baraxday arrinkaa inaana ku jirin. Salaadiintii guud ee Suldacadda guda hogaaminaya waa kuwii inamadii jabhadda buurta saarna ka soo dejiyey. Inamadaas waa inamo shuftaa, waa inamo burcada, waa tuug. Nimanka tallaabo sharciga laga qaado, tallaabo sharciga laga qaado. Weliba cidda ka sii mas'uulka ee iminka degaankeeda joogaana u hilbaqalisa tallaabo sharciga ka qaato. Wax la eegan kara maaha, waxaan ka dul qaadan karnana maaha. Midna waa sheegaya laishursanaan maayo, laisku dhex duuman maayana. In badan baa lagu gabanaya magaca Garxajis, magaca Habar Yunis, magaca degaanka lagu gabanaya. Ciddii khaldan fartaa lagu fiiqaya, caaqilkii sharwadaha fartaa lagu fiiqaya, kii guddi sheeganaya sharwadaha fartaa lagu fiiqaya. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ninkii maanta ku gabanayay buur Gacan Libaaxi oo ku gabanaya khilaaf siyaasiya, khilaafka waa kaa soo dhamaaday. Ninkii ku gabanayay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani waa ka arkaas ka baraxo ina kuma jirno. Qofku wuxuu ku gabanaya weynu soo baxo, qof walba magaciisaa sheegto. Taa Celaf Weyn iyo xaaladda guud ee dalka waxaan ugu baaqaynaa nabadgeliyo.
Taa Celaf Weyna iyaduna runtii aad ba soo noqnoqotay, dad walaalo isku dhimanaya, cuqaal baa joogta gobolka ka tirsan, iyagana Ilahay howshaa u fududeeyo. Waxaan rajeynaya inaa howshaa naga soo afkoodo. Meel walbana waxaan ku baaqinana nabad, nabad, nabad. Doon baa wada saarannahay. Doonta aan wada saarannahay waxa weeyahay waa tii nabadda. Dee haddaad dalooshanto, waxa weeyahay doontu waana la wada degeysa, nina ku macaashi maayo, nin keligii doonta sii saarnaanayana jiri maayo. Waa nabad aan wada ilaashana, haddii Ceel Afweyn tahay iyo haddii Cali Saahid tahay iyo hadda meel kale tahayba. Go'aamadii ka soo baxay Cali Saahid baan ku noqonaya, sidoodiina loo fuliyo.
Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.